Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon: maamulka magaalada Beledweyne oo lala nadaafadeed ka bilaabay goobta uu qaraxa ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ciidamada asluubta oo tababar u furay ciidamo ilaalinaya xabsiga dhexe ee Xamar. Dowlada federaalka ee Soomaaliya walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta tallaabada Midowga Yurub uu ku hakiyay taageerada gargaarka ee Soomaaliya oo sii jiray. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qarax ka dhacay warshad lagu sameeyo gantaalada iyo darooniska oo ku taala dhulka hoostiisa ee dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iyo kusoo dhawaad warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabno, maamulka magaalada Beledweyne oo ololo nadaafadeed ka bilaabay qaraxii sibdigii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Olole nadaafadeed ayaa ka bilowday goobtii uu qaraxu uu ka dhacay 23-kii bishan. Dhalinyaro isxilqaantay ee maamulka magaalada Beledweyne ayaa iska kaashaday ololaha nadaafadda. Macalin Xasan Waasuge oo qayb ka ahaa dadka nadaafadda ka shaqeynaya ayaa goobta warbaahinta kula hadlaya.
Maanta waxaa taagannahay goobtii ay ka dhacday masiibadu maalinkii Sabtida oo taariikhda ay ku beegneeday 23-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Halkaan taaganna waa meeshii saakay LCD ayaa halkaan kusoo kalahanay, iyadoo ah bulshada rayidka qaybyada kala duwan oo aan kala maqnayn. Waxaan ka bilownay howlo nadaafadeed iyo inaan qashi ka aruurino bulshada, indheheeda tusno mataqaanaa inaan wax qabsan karno, inaan weli aan nool nahay. Dabcan masiibada meesha ka dhacday waa masiibo qaran, ciday ka qarsoon tahayna ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu waayay naf iyo maal ayaa lagu waayey. Maalka indhihiinaba ku aragtiin, midka idin muuqday iyo midka idin muuqanba. Nafta hadda eesha ku baxdana waxa weeyaan kolley tirakoob saxana lama hayo, waana lagu guda jiraa in lasoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, inay mataqaanaa ay gacmaha isqabsadaan, ayagu ay mataqaanaa ay dadaalaan. Cid u maqan ma jirto, ceelna uma qadno. Waxaa la doonayaa bulshada iyada inay ka shaqayso nabadgelyadeeda, amnigeeda, horumarkeeda, kuwooda tabarta daran inay gacantay qabtaan insha Allahu tacaala. Taasna waxa weeye waa mid ay nafaraysa diinta Islaamka. Saa haddaan yeelno waan wada guulaysanayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka shaqada maanta inoo bilaawata way inoo socon doontaa. Hadda phase 1 ayaa joognaa, phase 2, phase 3, phase 4 ayaa u bixi doonaa hadduu Ilaa yidhaa, inaan dhibaatadii lasoo ogaado, dadkii dhibaatooyinka iyo waxyaaba si waxin la ogaado insha Allahu tacaala. Tiimka way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala arrintaas kusoo qabaqaabay.
Sidoo kale waxaa goobta uu qaraxu uu ka dhacay kormeeray duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, iyagoona bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay in ay doorkooda ay ka qaataan sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Waxaanu halkan ka wadnay shaqo loogu gurmanayo laguna hagaajinayo goobihii ay burburiyeen khawaarijta. Waxa meeshaan ka dhacay waa musiibo qaran, waa musiibo aad u baaxad weyn. Dhalinyaro is abaabulay, aqoon-yahano, ganacsato, macallimiin iyo maamulka waxay sameeyeen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkooda ay cadowga ay burburiyeen. Waxay halkan ka direen fariin ah Kuwana way burburiyeen, kuwana waxay u istaageen inay tusiyaan inaysan burburin karin. Halkan waxa ka dhacay xaqiiqdii dhibaatada iyo khawaariijta ay geysteen waa tilmaam muujinaysa sidii ay u bartilmaameysanayaan dadka masaakiinta ah, birmigeetada ah, waxba aan galabsan, hooyada, cunuga yar, dhakhtarka iyo ardayga. Halkaa waxaa ku yaala iskuulka Mujtamac Diiba Tacliim ex Xalane. Bal iskuulkaasi maxay ku burburiyeen? Keliya argagixisada lama dagaalsano nolosha bini'aadamka, xitaa waxay la dagaalsan yihiin meel walba oo nolosha bini'aadamka laga dhisi karo.
Reer Beledweyne intii dhisan karto guryaha meesha ka dumayn inay dhisato oysan niyad jebin. Inta kaleetana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan samayn doonaa guddi, guddigaasoo labada side Xaawataaka iyo Kooshin qori doono dadka aadka u tabarta yar. Waxaan rabaa inaan u diro baaq dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah, Hiiraan waxaa ka dhacay 14 qarax, 7 ka mida waxay ka dhacday magaaladan Beledweyne ee ugu dambeysay kii hadda kana soo bilaabatay doorashadii. Meel magaalo ah oo Beledweyne afar xaafadood ka kooban oo ay 7 qarax ka dhaceen oo hal magaalo ah, waxaad dareemi kartiin baaxadda qaraxaasu saameynta oo ku yeelan karo ganacsatada, ardayda ama iskuulaadka hoose iyo dhexa dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayso, intaba saameynta uu ku yeelan karo waa dareemi kartiin. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah sidii aan islahaayay ama ganacsatada Ilaahay waxsiiyey sida Hormuud, Dahabshiil iyo bangiyada kaleeto kulligood Xamar waxay u sameyn jireen gurmado fara badan, haddii noqoto in dhaawaca loogu tago goobahooda wixii Ilaahay kasoo qaadan la siiyo, iyo hadday noqoto in dowladdu naftigeeda ay gacan ka geysato. Beledweyn intaba ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa February doorashadii bilaabatay oo 2022 ah iyo maanta oo 23 la joogo bishii sagaalaad, inta ka dhexaysa dhibaatooyinkii dhacayay marka laga soo tago arrimaha Shabaabka iyo la dagaalankiisa oo ay dowladda federaalka markii diyaaradaha iyo saadka maxaa la dhahaa raashinka iyo rasaasta laga soo tago, wax gurmad kala ah oo maaragtay magaaladaas Beledweyne oo dad danyara oo xoogooda ku noolyaal ay deganaayeen wax gacana oo loo soo fidiyey ma jirto. Inkastoo dagaal gud lagu jiro, haddana waxaan leeyahay ganacsatada degan magaaladan Beledweyne ama ganacsatada Soomaaliyeed ama isteedyada kale ama madaxweynayaasha isteedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantiin Beledweyne waxay idinka baahan tahay inaad usoo gurmataan soona eegtaan. Beledweyne sanad ku dhawaaday waxay ku jirtaa ama sanad iyo bar fatahaad iyo qaraxyo. Lama dhalan annaga, waana ka baxaynaa maalin maalmaha ka mida, laakiin qof walba meeshay noogu joogto koley taariikhda xusi doonto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka Cali Fooldheere, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa deegaanka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Ahmed Duqa magaalada Jowhar Axmed Meyre Makaraan ayaa booqasho waxay ku tageen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha oo ay weheliyeen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa kormeeray goobihii shalay dagaalada adag ay ka dhaceen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa intaas kadib waxa uu meel fagaaraha kala hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag la galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilahay idinkiis. Dadkii dhintay oy ugu horreey ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahayee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelaya. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato, Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan maahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqoodina qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhiman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kara xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaya. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar. Waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ayna ku qoraan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jiraan, say qaarkood miina ku xidhi jireen, lana wey jiray. Dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahayoo badanaan ku la'nahay. Ma aqbalayno, mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday. Dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysiin meel walba xabada uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankan dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin. Horena webigaad u dhowsiiseen igoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhamman waa la dhammaystirayaa. Gurmad koraa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday. Waad ogtihiin cibaadada Ilaahayaa dadka loo aadi waaya. Masaajid maa la aadi karaa? Cisho waad aragteen, qof walba gurigooda ku dukee, cabsi iga laga qabo. Masaajidkay ku sugaayaan. Waxay u diideen inay ilmuhu ay dhigtaan dugsiga qur-aanka. Deegaanadan deegaanada qur-aanka dadka ugu badan ee xaafidiinta qur-aanka ay joogi 15kii ay joogi jireen ay 15kii sano lasoo dhaafay ma jirto dadka dugsi qaaday oo ka diin qaada dugsiyada intahay. Waa duminayaan dugsigii, cunugiyo wadanaa walaxuu isagu raboon diin ahayn oo dantiisa uga shaqaynayo ayuu u sheegayaa. Ma aqbalayno. Qoraga saad u qaadateen waad ku mahadsantihiin, dad qadarta yaqaanaadtihiin. Qoftii naga dhimatana waa u ducaynaynaa, waana shahiid. Sida horeba loo sheegay, qofaan wadkeed galandha dhimo mayso. Rabbi qofta ugu talagalay oo saacaddeedii dhammaataa dhimayso.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaan laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen weerar shalay gelikii dambe uu ku bilowday madaafiic, iyagoo markaasi kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar toos ah ku qaadeen deegaanka. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerarka ku ekeeyay saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ah ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriir ah. Si rasmi ah weli looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, hase ahaatee waxay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in weerarka kooxda ay iska difaaceen.
Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda weerarkaasi iyo sidoo kale dagaalka xigay ka sheegtay guulo, iyagoo sheegay in ay laayeen askar badan. Hase ahaatee, ilo madax bannaan oo xaqiijin kara ma jira sheegashada kooxda. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa imaanaya xilli maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada asluubta oo tababar u furay ciidamo ilaalinaya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta tababar u furay askar gaaraysa ilaa iyo 70 askar, kuwaasi oo baran doono ilaalinta shuruucda maxaabiista. Askartan ayaa ah kuwa sare loogu qaadaya aqoontooda si ay u ilaaliyaan maxaabiista xabsiyada. Furitaanka tababarka waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale taliyaha waxa uu ka hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Meeshaan askar baa tababar ku jirtay, askaraa tababar ku jirtay oonu furnay. Tababarkii asiga ahaa dhallinyaro ciidanka ahaa ku jirtay oo rag ah. Waxaan ku soo darnay dhallinyaro gabdha ah, yah iyagaan ku soo darnay, maadaama gabdhuhu ay cusub yihiinoo hadda ay soo galeen oo la soo aruuriyo, hadda ay tababarkii yacni aan u furayno. Kuwii hore ma xirayno tababarkoodii, kuwaana lala xiri doonaa, gabdhaha wakhtigoodaa lala xiri doonaa. Taasna sidaas u qaata oo tababarkii ciidan qaadataan. In la liida ma aha, intay ayagu qabtaan waa inaad qabataan. Kuwaa jira mataqaanaa tababar la siiyey gabdhaha, seminaaro loo furay oo UN-ka ay u sameeyeen, African Union ay u sameeyeen, oo badanoo tababar soo qaataa in ku jira. Waxay ka qaadeen dadnimo iyo ad adeeg iyo wixigii. Taasna micnaheeda waa saas, tababarka inaad qaadataana idiin fiican. Kowda hore la inkuma adkaynayo, saacad yar oo ma garanaysa xoogaa istirsiyona waxyaabahaasaa la samayn doonaa. Xaggaad lag yar lagjar yar ku soo qaadan doontaan, ka bacdi galaaskaa soo gelaysiin. Galaaska markaad soo gashaan cashiraa la idin siinaa. Waa fahamteen? Wuxuuba wax badan maaha, waa 2 saac. 2 saac ka bacdi gurigaagaaba joogtaaba. Maanta waxaan furnay tababarkii gabdhaha iyo wiilashii horey u joogay tababarkoodii aan furnay, waa furan. Dagaalkii waa socdaa, waa la socotaan. Marka is aruurin baa jirta, innagana kaalintii aan lahaynoo nagula ogaa inaan si dhab ah ugu diyaar garowno oo hadba wixii yimaada aan fooda saarno. Meeshaan u jeednaa waa meesha ayadaa, wixii soo kordha micnaha waa middaas meeshaan u jeedno. Nin walbow haddaad leexleexan jirto, iska nasan jirtay, nasiinadii waa dhammaysatay, meel dhig istaanbay janta barjanta yaan 24 saac ku jiraynaa. Marka waxaa la rabaa inaan waajibkanaga annagana waxay nagu soo toosa aan qaadanno. Ma aha inaan hadda meel kale geedi unaho u guurayno, ma aha, tanaaba waajib naga saaray. Waxaan oga mahad celinayaa gurigii ay dhaqaalaha isku darsadeen oo asluubtu ay iska lahayd oo taliskii guud ah sida ay u dhiseenna waa oga mahad celinayaa. Taas adinkaa iskale shaqadii fiicnayd iyo dadnimadii iyo wax isku darsigii iyo rabitaankii ummadnimada inaan guriganagii quruxsanna aad u qaadateen waa inkaga mahad celinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Shaqadanadaan qabsanaynaa maanta intaan isula nimid waa intaas. Waxaan inka doonaynaa inaad sii laba jibbaartaan, wax walba in laba jibbaaro oo wakhtigaan adag aan qaybtanada qaadanno. Aagaa nala siin karaa, wax kastaa la dhihi karaa, ammaanka halkaas adinkaalaha nala dhihi karaa. Waa inaan u diyaargarownaa, diyaargarowgaasaa nagala rabaa. Wabilaahi towfiiq. Aan ku dhimanna soomaalinimada, aan ku dhimanna wadaniyadda ay halkan gabdhuhu ka heesaayeen, been aanan ka dhigin.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ee caawa. Qarax aada u xoogan oo aan weli la ogeyn wuxuu yahay ayaa ruxay warshad ku taala galbeedka dalka Iiraan, gaar ahaan meel u dhow saldhig military. Wararka soo baxaya ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay meel u dhow saldhigga Imaamul Cali ee ciidanka ilaalada kacdoonka Iiraan. Saldhigani ayaa wuxuu xarun u yahay warshad dhulka hoostiisa ku taalo oo lagu farsameeyo gantaalada iyo diyaaradaha darooniska. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta xasaradaha ee dalka Iiraan oo la hadlay telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa sheegay Inuu waxa dhacay aysan filaynin inuu yahay dhulgariir, wuxuuna ku tilmaamay in la tuhunsan yahay inay waxaas yihiin qarax. Gudaamadaas kusoo afmeerayaa warkii caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idin leh sidaasii nabadgelyo.